Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Farmaajo oo maanta u safaray Sacuudiga oo uu kaga qaybgalayo shirka iskaashiga Islaamka.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ku sii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diintana waxaa loo magacaabay danjiraha Soomaaliya ee Sacuudiga, waxaana loo yeeray safiirada Soomaaliya, Masar ee Suudaan.
Ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM oo qarax lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Qarax khasaare u geystay ciidan ka tirsan militariga dowladdana waxa uu ka dhacay waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar.
Maamulka magaalada Marka oo xildhibaanada ka soo jeeda magaaladaasi ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta Shabeellada Hoose.
Xildhibaan kasta ama mas'uul walba dalkiisa ayaas dib u dhistaa. Markiis helo maalmaha holidayska, markaas helo goboladiisa ama degmooyinkiisa ayaas aadaa. Idinkan waxaa idin leenahay, soo aada degmada Marka oo aad ka shalay la idinka doortay oo la idinka codeeyey oo laidin maaragtay muxuu ahay kaga idmaday.
Caruur walaalahana waxa ay ku dhinteen barkada ay ku dhaceen oo maanta lagu aasay degmada Caabud Waaqe, gobolka Galgaduud.
Dharka aadka loo iibsanayo waxaa ka mid ah dharka carruurta ka hooseysa da'dooda 15-ka sano, haddii aan lahayn gabdho iyo wiilal. Runtii aad bay
Dharka weliba xaaladiis aad u culusta, isleeyin 10-ka dambe oo soo ronaanaya deer aad u kulul weli.
Waa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo ka socota magaalada Muqdisho. Waa suuqyada magaalada Muqdisho, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhduna waa 24-ka bisha sagaalaad Ramadaan 1440 Hijiriya, dhanka kale 29-ka bisha shanaad Mey 2019. Anigoo Bashiir Maxamuud Yuusuf, Zamzam Maxamed Cali ayaa warka galab ila soo jeedinaysa. Qodobka ugu horeeya warka galab, Zamzam.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u safray Sacuudiga oo uu kaga qaybgalayo shirka iskaashiga Islaamka. Kahor inta uusan safrin, waxa uu magacaabay danjiraha Soomaaliya ee Sacuudiga oo muddo hilkaasi uu bannaanaa, waxaana loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee xukuumadda Soomaaliya, halkaa loo yeeray safiirada Soomaaliya ee Masar iyo Suudaan. Wariyaheena Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa u duulay magaalada Maka Almukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu ka furmi doono shirka Ururka Iskaashiga Islaamka. Madaxweyne Farmaajo waxaa halkaas ugu sii horeeyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo gogol xaar u ah wafdiga madaxweynaha ee Sacuudiga aaday. Shirka uu ka qaybgalayo madaxweynaha waxaa iclaamiyey boqorka dalka Sacuudi Carabiya, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrinta Iiraan iyo sidoo kale gantaalada Xuutiyiinta ay la dhacaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, walow hawada lagu qabto badankood. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuusan dalka ka bixin ayaa safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya u magacaabay Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, waxaana safiirkan uu ka mid yahay xubno maanta madaxweynaha ku helinaya safarka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ka hadlaya safarka madaxweynaha ee Sacuudi Carabiya, ayaa sheegay in sidoo kale la faray safiirada Soomaaliya ee dalalka Masar iyo Suudaan in dalka muddo isbuuc gudihii ay kusoo galaan.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ku sii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha. Waxaa kaloo jira in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.
Lama garanayo sababta rasmiga ee ka dambeysa u yeerista safiiradan, walow Suudaan ay weli qalalaase ka jiraan. Kalsii horeyse ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u yeertay qunsulkii shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee Suudaan kadib cabasho ka timid ardayda Soomaaliyeed ee dalkaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan ku mashquulsan arrimaha safaaradaha, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Camey u magacaawday safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, halka kii Itoobiyana loo wareejiyey Mareykanka.
Ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa qarax lagula egtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, qaraxyo khasaare geystay waxa ay maanta ka dhaceen waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lala egtay ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay labada qarax. Muriid Macalin Aadan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan in goordhow qarax xoogan uu halkaasi ka dhacay. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso, islamarkaana waxaa lala eegtay kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan AMISOM, kuwaasi oo marayay waddada dhinaca Laanta Buuro ee degmada Afgooye. Goobjoogo ku sugan magaalada Afgooye ayaa idaacadda Mustaqbal u xaqiijiyey in qaraxa lala eegtay kulanyo ka tirsan ciidanka AMISOM, balse aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, maadaama ciidanka AMISOM ay rasaas fureen kadib qaraxa. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sii kordhaya qaraxyada lagu aaso waddada dhinaceeda ee lala eegto ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Dhanka kale, wararka idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ay ka helayso gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Balcad, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saaka qaraxyo xoogan ay ka dhaceen. Qaraxyada ayaa waxaa lala eegtay kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Balcad. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu haleelay gaari nuuca dagaalka ah oo uu la socday sarkaal lagu magacaabo Cali Xuubey oo ka tirsan ciidanka milatariga dowladda, waxaana qaraxu qabsaday xilli uu marayay tuulo ku taalla inta u dhaxaysa Haanshiq iyo Ceelgalow, iyadoo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku geeriyooda qaraxaasi, halka mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray, waxaana dhaawaca askariga loo qaaday degmada Balcad. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qarax kale lala eegtay ciidamo gurmad ahaan uga socday taliya Cali Xuubey, waxaana lagula eegtay tuulada Gololey, walow wax khasaaraha uusa ka dhalan. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxa ay sheegteen in khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Maamulka magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xildhibaanada ka soo jeeda magaaladaasi ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta Shabeellada Hoose. Xilli roobaadka waxaa go-a isku socodka gaadiidka wadooyinka magaalada Marka, waxaana ciidda ka soo horta buuraha isugu tagtaa laamiga. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Yaxye Jinow.
Maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay cabsi ka qabaan go'dan ay magaalada u gasho carro xirtay wadada gasha xarunta Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha magaalada Marka, ayaa sheegay in carro ay buux dhaafisay wadada, islamarkaana magaalada ay qarka u saaran tahay in ay go'doon gasho. Waxa uu sheegay inay wadaan howlo lagu qaadayo bacaadka, balse awood ahaan aan ku filneyn dadka magaalada. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka dalbaday in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Marka si ay u soo arkaan xaqiiqda. Mudanayaasha kale ee ku jira baarlamaanka waxa uu sheegay inay tagaan deegaanadooda, mashaariic wax ugal ah bulshadana ay u sameeyaan, sidaas awgeedna iyana looga baahan yahay inay ka soo baxaan doorka bulshada ay ka sugayaan.
Xildhibaan kasta ama mas-uul walba dalkiisa ayaas dib u dhistaa. Markiis helo maalmaha holidayska, markaas helo goboladiisa ama degmooyinkiisa ayaas aadaa. Idinkan waxaa idin leenahay, soo aada degmada Marka oo aad ka shalay la idinka doortay oo la idinka codeeyey oo la idin maaragtay muxuu ahay kaga idmaday. U soo dadeeya, imaada, burburka yaallo nala qaybsada, ee dib u dhiska nala qaybsada. Dadku danyarta ah oo caabin u baahan ha la caabiyo, gacan siiya. Wax kastood baxsanaysaan dalkiinna iyo dadkiinna ku baxsada. Ku dayda xildhibaanada kale oo fuufaayo oo deegaanadooda iyo gobolladooda u kicitimaayo oo kale. Idinkani isku daya, insha Allahu tacaala. Magaaladu amnigeedu waa sugan yahay, 100% aan dhihi karnaa. Amniga magaaladu waa mid la hubo.
Xilli roobaadka iyo wakhtiga ay jiraan dabeelaha waxaa ciid ku rogmata buuraha ay isugu tagaan wadooyinka magaalada Marka, waxaana kadib istaaga isku socodka gaadiidka ilaa inta laga qaadayo bacaadka.
Caruur walaalaha waxa ay ku dhinteen barkad ay ku dhaceen degmada Caabud Waaq, waqooyiga gobolka Galgaduud. Saddex caruur oo walaalaha ayaa ku dhacday barkad, kadibna waa ay geeriyoodeen, waxaana isla maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Caabudwaaq. Aabbaha carruurta dhalay oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi ayaa ka mid ah dadka deegaanka Caabudwaaq laga garanayo. Xildhibaan Maxamed Yaxye oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ee ka soo jeeda degmada Caabudwaaq ayaa Mustaqbal u xaqiijiyey geerida carruurta walaalaha ah.
Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka dukaamaysanaya waalidiin caruurtooda u iibinaya dharkii ay ciidda ku ciidi lahaayeen munaasabadda ciidda oo ku beegan bartamaha toddobaadka soo socda. Saxmad ayaa ka jirta goobaha lagu iibiyo dharka, macmacaanka iyo meelaha kale ee lagu iibiyo agabka ay caruurtu ku ciyaaraan inta lagu guda jiro munaasabadda ciidda. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkan waa suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Waxaa ka muuqanaya diyaargarow dadka ay ugu jiraan soo dhoweynta Ciidulfidriga ama Ciidireyda. Waxaa aad u adag inaad ku dhex socoto suuqa ciriiriga iyo saxmadda badan awgeed. Waxaa mashquula meelaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, goobaha dharka lagu tolo, meelaha lagu iibiyo mamacaanka qaybihiisa kala duwan sida xalwada iyo buskudka. Dadka ka adeeganaya suuqa ayaa u socda keli iyo wadar. Sidoo kale waxaad arkaysaa carruur yarar oo loo soo waday suuqa si loogu soo gado dhar ay ku ciidaan, maadaama ciidan ay tahay Ciidulfidriga ama Ciidireyda. Waxaa jira isbeddel ballaaran oo u dhexeeya ciiddii hore iyo ciidan. Ganacsada dharka ayaa keenay ciidan dhar ka duwan kuwii hore. Haddaba waa see diyaargarowga ciidda iyo suuqyada Muqdisho?
Dharka aadka loo iibsanayo waxaa ka mid ah dharka carruurta ka hooseysa da'dooda 15-ka sano, haddii ahaan lahayn gabdho iyo wiilal.
Waa Maxamed Salaad oo ka mid ah ganacsatada dharka iibisa. Waxa uu ka hadlayaa dharka iyo sida dadka ay uga iibsanayaan.
Runtii bilahan waa bilaha aan ugu mashquulka badannahay iibka. Dharka aadka loo iibsanayo waxaa ka mid ah dharka carruurta ka hooseysa da'dooda 15-ka sano, haddii ahaan lahayn gabdho iyo wiilal. Runtii aad bay u saameyn badan tahay ciidan. Si wiilasha oo kale waxaa soo galay dhar ugu magacdareen alfanaan Qadar Keyo oo aad noogu socod badan. Dharkan dumarka, gabdhaha inta badan saakooyinka oo kaleeto, goonooyinka kale aad bay u kala socdaan. Marka runtii ciidan waxaa noogu saameynta badan shaatigaas oo nagu soo biiray.
Waa tiro dad ah oo halkan u yimid inay iibsadaan dharka qaybihiisa kala duwan. Dadka goobta wax ka iibsanaya waxaa ka mid ah Ayaan Axmed. Waxay suuqa u soo waday afar carruur oo ay dhashay, laba wiil iyo laba gabar. Waxay ka hadlaysaa suuqa iyo waxa iska bedelay qiimaha dharka la kala siisto.
Wallahi ilaahay suuqa maanta hornaa wareegayna, wax hadda aan gatana male, laakiin dharka weliba xaaladiis aad u culusta isleeynin 10-ka dambe oo soo ronaanaya hadeer aad u kulul weli waase qaadanaynaa waaridan anoo ilmaha noogu xariiro. Wallahi qiimaha aad u kulul yahay. Ilaa hadda waxaan isku 20-ka hore u aadi weyna, 10-ka dambe u aadna waxay inay wixii soo jabaan, laakiin lacagta ilaa weli waa taagantao intii horey taaganta. Wiilal iyo gabdhahan u adeega raba haddii Ilaahay. Wallaahi waxyaalaha waa iska qaadanaynaa, ma ogi wax hadda maro ama asturnaana ama maro qurxoona uma jeedno.
Keliya ma ahan dharka waxyaabaha aadka loo iibsanayo. Sidoo kale waxaa mashquula meelaha lagu iibiyo qalabka carruurta ay ku ciyaaraan sida biskooladaha kuusha, moobilada iyo baaruudda. Cabduqaadir Cabdi Faarax waxa uu ka mid yahay ganacsada iibisa qalabka carruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu ka hadlayaa qalabkan iyo sida dadka ay uga iibsanayaan.
Qalabka waxaa waaye 10-ka dambe bisha ugu dambayso ilaa iyo 5-ta iyo maalinta iidda. Waa halka maalin ciyaalku ay leeyihiin. Marka waxaas yaryaraan keennaa, qorqoryahaas iyo bistooladahaas iyo ookiyaalayaashan iyo buufinka iyo waxaan adiga jukaatala la yidhaha, jukaatala oo laisku yidhaha. Wallaahi hadda dad u diyaar garoobayaan, dad hadday qaadanayaan, laakiin shaqadeeda xoogga waxaa waaye saddexda habeen oo iidda ka dhiman oo ugu dambayso aad loo iibsadaa, ilaa iyo waa dhooban yihiin hadda hoos oo dhan waa buuxdaa.
Sidoo kale meelaha mashquulka laga dareemaya waxaa ka mid ah qaybaha lagu iibiyo waxyaabaha mamacaanka sida buskudka iyo xalwada. Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay shaqaalaha goob lagu iibiyo xalwada oo ku taalla suuqa Bakaaraha. Waxa uu ka hadlayaa xalwada ay iibiyaan iyo sida dadka ay uga iibsanayaan.
Maasha Allah, waxaan horta shacabka aan ugu tiragalnay waxyaabaha macmacaanka, buskuudka, xalwada, baalbaalowga, sisinta iyo gashaatada, dhammaan waan u diyaarinay. Maasha Allah, si waxaan u diyaarahaynaa nidaam ah 100% waxay ugu duwan tahay markay iidda habeenkii koowaad maahan habeenkii kale oo iidda waa la dhihaay, micnaha oo Oo dadkiina isku raacsaneen labada habeen ugu horeysa 24-ka saac dukaanka waan ka shaqaynaa, waaga baa noogu beriyo ilaa iyo subaxii iidda ay ka dhammaato ilaa iyo 6 saac maalinimo. Shaqadu way kala socotaa 24 saac ilaa iyo maxay atay iidda intay ka dhammaanaysa oo salaada kadib.
Curashada Ciidulfidriga ayaa ka harsan maalmo kooban, waana maalin si aad ah ay wada sugayaan dadka muslimiinta ah ee ku nool guud ahaan caalamka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30-ka subax weliba, 2:30-ka galab weliba iyo 7:30-ka habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyn, haweeneyda u dhaxday madaxa shirkadda Amazon, ninka lagu magacaabo Jeff Bezos, ayaa waxa ay marwadaasi sheegtay in ay bixinayso hantideeda qeyb ka mid ah. Lacagta ay haysato waxa ay gaaraysaa 37 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana ay sheegtay in ay ku tabaruci doonto 204 qofood oo lamaanayaal ah, kuwa oo ka soo kala jeeda 23 dal oo caalamka ah. Haweeneydan oo lagu magacaabo Mackenzie Bezos ayaa waxa ay sheegtay in ay hadda garatay yaboohidda lacagta ay haysato, iyadoo ay sheegtay in ay ugu faa'iidinayso dad aan lacag haysan. Horey sidan oo kale waxaa lacagaha u bixiyey milyaneero kala duwan oo dhaqaale haysta, waxaana ka mid ah aas-aasaha shirkadda Microsoft. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubno kale oo bilyaneerada caalamka ku jira, kuwaas oo fooqa sare ka soo galay bixinta lacagaha Alla ku manaystay. Warkii galab Raadiyaha Mustaqbal wargita.